Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukun ku riday eedaysane iyo gaadhigii uu watay, kaasi oo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay ku soo qabteen khamri dhan 341 litir, iyadoona sidoo kale amartay maxkamaddu burburinta khamrigaasi. Waxaana goobjoog ahaa taliya xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaalo Dhexe Faarax Ismaan Xuseen, taliyaha saldhigga dhexe ee Burco Kabtan Axmed Maxamed Aadan Axmed Keyse iyo xafiiska xeer ilaalinta gobolka Togdheer. Ugu horreynna waxaa qaraarka xukunka maxkamadda ku dhawaaqay garsoore Axmed Maxamed Axmed oo ah garsoorihii xukumay khamriga.
Xukunka maxkamadda gobolka Togdheer ku riday dembiile Cawaale Jaamac Cabdulaahi, iyadoo uu ku eedaysnaa qodobo dhowr ah ka mid ahaayeen 434 17, qodobka afraad ee xeer lambar 21/2021 ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, iyo qodobka 305 xeerka ciqaabta guud oo ah fakasho inuu ka baxsaday ama ka fakaday ciidanka booliiska. Maxkamaddu waxa ay ku weyday qodobka 434 17, waxayna ku heshay 468. Maxkamadda waxaa kaga hor caddaaday qodobada 468 xeerka ciqaabta guud, 305 isla xeerka ciqaabta guud, iyo qodobka afraad ee xeer lambar 21/2021 oo ah xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Sidaa darteed maxkamaddu waxay kaga xukuntay qodobka afraad ee xeer lambar 21/2021 5 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah. Sidoo kale qodobka 468 xeerka ciqaabta guud maxkamaddu waxay kaga xukuntay 1 sano oo xadhig ciqaabeeda. Sidoo kale qodobka 305 ee xeerka ciqaabta guud maxkamaddu waxay kaga xukuntay isagana 1 sano oo xadhiga. Dhammaan xadhiga dembiiluhu waa 7 sano oo xadhig ciqaabeeda, xadhigaas oo ah isdaba socod. Sidoo kale waxa ay ciidanka booliiska fartay ama amartay in la burburiyo dhammaan quraaradaha khamriga oo ka kooban 341 litir oo khamri ah. Sidoo kale gaarigii lagu qabtay oo ahaa Nooho, iminkana ku xidhan saldhigga dhexe, waxa ay ganaaxday qiimihiisa 20% oo u dhiganta $400.
Dhankiisana Cabdicasiis oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ee soo qabtay maandooriyaha khamrigani, isagoona ciidanka ku bogaadiyey sida ay heeganka buuxa ugu yihiin ka sifaynta gobolka maandooriyaha khamriga.
Mahadnaqayaa ciidankeena booliska, gaar ahaan kuwa saldhigga dhexe oo uu taliye ka yahay taliye Axmed Maxamed Aadan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidankii habeenkaa la shaqeeyey heeganka lahaa. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa gaashaanlo dhexe Faarax, taliya ku-xigeenka qaybta, isla markaasina ah kusimaha taliyaha qaybta. Khamrigan waxay naga saaran waajibaad diiniya inaynu la dagaalanno, booliska la shaqayno, u soo sheegno. Waxaanu faraynaa gobolka Togdheer shacabkiisa inay booliska mar kastay arkaan mukhaadaraadka ay soo ogeysiiyaan. Waxaa kalaan u sheegaynaa cid kaste oo faldambiyeedka faraha kula jirta ama magaalada ku cabta ama soo iibinaysa in tallaabo laga qaadayo oo xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda horkeenayo, booliskuna ay iyaguna meel kastoo ay ku arkaan ay ku amran yihiin inay soo qabtaan.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaalo Dhexe Faarax Ismaan Xuseen ayaa dhankiisa u mahadnaqay ciidamadii soo qabtay khamrigani, isagoona fariin adag u diray cid kasta oo ku howlanka ganacsiga maandooriyaha khamriga oo uu sheegay in ciidamadu ay si weyn ugu diyaarsan yihiin ka hortagooda.
Gobolka Togdheer iyo xafiiska xeer ilaalintaba waanu uga mahad celinaynaa sida wacan ee ay xukunkaa ugu istaageen, u dul dhigeen eedaysanaha eedihii lagu soo eedeeyey. Runtiina maxkamadda gobolka Togdheer mar kastoo arrimaha ama daroogada baanu la soo gudbino iyo xafiiska xeer ilaalintuba waxay ka maraan dariiqooda sharciga. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa qabashada khamrigaas siduu magaalada geli lahaa, dad badan oo dhalinteenna uu fasahaadin lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidankii booliska hawshaa gacanta ka geystay soo qabtay. Waxaan bulshada gobolka Togdheer ka codsanaynaa inay sidii ay noola shaqayn jireen noola shaqeeyaan oo gacan naga siiyaan soo qabashada maandooriyaha khamriga iyo wixii la midaba. Waayo, bulshadu hadday ku milanto daroogo iyo wax la mida, waxaa khasab noqota inay ka dhacaan nolosha. Bulshada gobolka Togdheer ka codsanaynaa inay sidii fiicnayd ay noola shaqayn jireen noola shaqeeyaan. Bilayska gobolka Togdheerna waxaan farayaa inay dardargeliyaan hawshii la dagaalanka maandooriyaha nooc kastuu ahaadaba.
Ugu dambaynna maxkamadda horteeda ayaa lagu hor burburiyey khamrigan oo tiradiisu dhammay 341 litir, iyadoona ay soo qabteen ciidamada saldhigga dhexe ee Burco oo hormuud u yahay taliyaha saldhiggaasi Kabtan Axmed Maxamed Aadan Axmed Keyse. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.